Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soomaali Maxmed, waa idin salaamay. Maanta sheeko xasaasiya idin haya, arrin xasaasiya idin haya, fresh hadda dabka laga soo qaaday. Waad maqasheen baan u malaynahayaa. Dhagax baa soo socdaa la yiri meerahan annagu aan ku noolnahay dhulka ah, dhagax baa kusoo socdaa la yiri. Hadduu dhagaxa yimaadaa la yiri 29-ka bishan iyo 28-ka, ma aqaan midkay ahayde, mid soo dhacayaabaa la yiri. Dhagaxaas waa 4 kilomitir. 4 kilomitir wax weyn naga qaadi mahayo, laakiin dhibaatada ugu weyn oo uu geysanahaya waxa weeyaan baa la yiri, wax allaale wax tiknolojiyad la gaaray iyo wax casri la gaaray iyo wax gaari shaqaynahaya, waxaasoo dhan waa istaagahayaan. Maraykankan iyo Ruushkan iyo China iyo lumliyeer bay haystaan kataalada dhaca, kuwa ridada dhexe, kuwa ridada, waxaasoo dhan waa istaagahayaan baa la yiri. Hadday istaagaan maxay noqonaysaa marka? Nin walbo tamartaa, nin walbo tamartaa, seefa seefaa loo laabanhayaa iyo toori iyo waxaasaa loo laabanhayaa. War haddaba ha lasii aalamiiteeyo. Anugu waa usii diyaar garoobay, soo ma aragtaan? Tanna waa midii saas ahayd weeye. Faragoys hadaad maqli jidhay, war wuxuu waa fashilmeen. Hadaad maqli jidhay Bruce Lee wataasaa. Marka waxa weeye anigu waa usii diyaar garoobay, ha la sii diyaar garoobo. Adduunku waxa weeye seefa seefaa loo laabanahayaa. Nin walboo tamartaa, nin walboo xooggaaga iyo isku ciilin, yaa lagaa qalab badin, nin walboo qalabkaaga qaado. Waa kukaa lumliyeer bay baratay, waa laskala tagtay. Aniga iyo Trump, aniga iyo Trump taasaa noo dhexaynaysa. Taa ninkii xoog badan iyo ninkii bir tumis badan. Hadda sayf baan dubanaya, hadda seefaa waxa weeye birta igu jirto hadda aan tubanayay. Seeftiina waa idiin soo wadaa, waa tooriye weeye, yaa lagaa qalab badin. Tani waa kusii sug weeye, waa midii gacanta. Wakukaa wakukaa. Soomaali Maxamedey, hala diyaar garoobo.